Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan ka mahad celiyo kulankan qiimaha leh oo murashaxiintii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya 2020, 2021 ay maanta ku afar halkan joogaan, halku dhagooduna yahay wada tashi, natiijadiisu waa wada ogol. Haddaan la tashan, macnaheedu wax laysku raacsan yahay ma imaanayso. Intaa kadib, aniga waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo koobo hadal kooban oo gaaban inaan iraahdo, taasoo ah ujeedka halkan la isugu yimid ee ah in laga wada tashado doorashada dalka in ay lagama maarmaan tahay, oo haddii aan laga wada tashan ay saameyn karto ama saameyn doonto natiijada doorashada. Marka gunaanadka hadalkaygu wuxuu yahay, marka ugu horeysa, wadatashiga maxaa sababay? Waxaa sababay dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha mini karo dalka nidaamka doorasho ee dalku u baahan yahay. Hadalkayga aniga wuxuu yahay, madaxweynaha iyo hay-adihiisa la shaqeeyo oo ay xukuumadda ugu horeyso laguma aamini karo doorashada dalka. Saas daraaddeed waa in laga wada tashado oo dib u eegis lagu sameeyo wax maaragtay qabyadii iyo xadgudubyadii heshiiskii nidaamkii doorashada dalka. Taasi waa mid wey. Midda kale waxay tahay, madasha halkan maanta joogta runtii aniga waxaan ku guubaabinayaa, kulankani waa barbilowgii demokrasiga dalku u baahnaa ee ahaa tartan siyaasadeed oo nabdoon oo ku dhisan xeerar iyo sharciyada dhaqangalka ee dalka. Marka activitieska iyo dhaqdhaq iyo shaqooyinka 4ta cisho aa soo wadeen inay halkoodii ka sii socdaan ilaa dalku uu ka gaaro ujeedkii loo wada socday ee lagu soo dhammaystirayay muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah, oo ah baarlamaanka 10aad sidii loo dhisi lahaa, kadibna loo dooran lahaa, dalkana lagu heli lahaa madaxweyne cusub oo dib u yabyaba una yagleela wax alla wixii khaldamay iyo maarata habacsanaantii dowladnimada dalka curdunka ku maaragtay soo gaartay. Sidaas darteed waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa mahadcelin iyo guubaabo aanin ku guubaabinayo in aad hore u socotaan. Wax alla waxa activitieska oo hadda dhiman oo loo baahan yahana aysan noqonin intaan mid ku eg. Gabagabadii, mar in badan aan kusoo celceliyo aan u malaynayaa, dadka Soomaaliyeed ee inii yimid maalmihii lasoo dhaafay, 4ta maalmood eed la kulmayseen ee kala gedisnaa oo qeybaha bulshada kala gedisnaa ahaa, waxay ahaayeen sahan, waxay ahaayeen sahan bulshada qeybaheeda kala gedisan ayay ka socdeen. Waxaan filayaa dadkii inaadnan hoosaasin oo aadnan hudin. Dhalinyaradu waxay yidhahdaan hebel hebel baxar uu geliyey dadki inaadnan baxar gelin, oo qof kasta oo halkan yimid maaragtay dowladdu si guraacan ay ula xisaabtami doontaa. Marka haddii dadkii activitieskii meeshii ku istaagaan oo wixii loo baahnaa iyo shaqadii loo baahnaa aysan hore usii soconin, warbaahintuna clipskooda gadaalay geyn doonaan, maaragta dadka kale oo ini yimidna inta ay saan ka ahayeen ma imaan doonto. Annaga markii horaan ba saan maaragtay tartanka waxaan kasoo bilownay Warmaxan, oo hadda annaga maaragtay maradoonan ordaynaba, maaragtay maradoonkii aana weli socda. Marka guul iyo gobonnimaan maaragtay runtii aan aad iyo aad u rajaynayaa inaad ku guulaysataan dadaalka aada ugu jirtaan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo wada ogola oo dadka Soomaaliyeed na runtii u dhammaystirta muddaxileedka dastuuriga hay-adaha hadda maanta joogaahi ay ku fadhiyaan. Aad iyo aad aa mahadsantihin.